Wax caawinaad wax ma ka tarayso. Gurigii, baabuurkii, drive license-kii zero iga dhigay tiri. Uurna way leedahay. Maxay tiri caawinaad marka?
Wallaahi dhibaata haysata.
Shan libaax maxay u taraysa? 10 libaax Yurub bay ka shaqaysan.
Waxbana waxbana wallah.
Videona waa ka duubay hadalka haddaad dhegeysato. Haye, waxay hadalkeeda ku jira markaad dhegeysato, ninka dambe aan guursan doono xataa waa la bahdilahay tiri, ma guursan kariyo dhowsaa. Dhegeyso adiga. Caawinaad.
Midaa kasoo gaba karmaan haddaa sheegay xataa emotional aa noqonaa.
Ilaahay mataqaanaa qalbiga ku qaboojiyo.
No, Ilaahay mar hore qalbiga qaboojiyo. I'm good.
Aamin, iska isku waa aamin in kala dhici kartaa.
No. Ase xaggiisa qalbiga mar hore Ilaahay ii qaboojiyo.
It can be anything, ma fahantay? So aamin maxaa ku ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. It can be like inaa lacag ka haraadan tahay, inaa wax kale ka haraadan tahay, isna abaa nin nolosha mogtahay.
Aamiin, ya aamiin, mar walba.
Ruux haday ducadii waad ku hor istaagtaa, ku tala.
Ma ani walaa waa duceystay, walaa waa duceystay, mar walba waa duceystay.
Hadda Yaasmiinteeda aamiin dheh iyo inta qofka jooga.
Aamiin, walaa Ilaahay aqbal Yaasmiin iyo inta muslim.
Live soo follow garee.
Allahumma aamiin.
Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa, mataqaanaa, qofkaas camal maxaa la dhahaa, isheeg, gabar sideeda kale marlabaad inuusan gacan u gelin walaahi.
Laakiin misita haddaa kasii hadashid, haddaa rabto qofka ha sheegin. Ilaahay hadda waxay horta qofkii ceeb astur kunbuu asturaa, laakiin gabdho badan baa waxay dhahayaan, "Okay, anna lama xishoonayo, hadday wax hiblaayo ku dhacda anna way igu dhici kadhaa." Ma fahantay? Marka weligaa adu maraa diyaar u tahay baaye, hadda maaha in anaga rabno, maraa diyaar u tahay.
No.
Ka sheekay.
Horta ama waxaa uu sheekay karin waxaa makasay like waxaa uu sheekay karin waxa waaye horta maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof walba adoo ku judge gareera mogtahay marka koowaad.
Sax.
Maxaa ku geeyay, maxaa saanay Soomaalidii noo judge ku horeysa, adaa lagu judge gareyna haddaa dhibantaa xataa. Lambar labo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ilaaha ku daayay, because haddaa ka hadla maanta wax yacni qurux badan ma aha, fahante? Sina waa rabaa inaa ugu hadlo, sina yani qof asoo dhaawac ku geysto, qol mugdi ku geliyo, noloshaada burburiyo oo farxaayo, weligaa ma aragtay oo farxad samaysanayo bil kadib Ama nolol kale uu ku fikirayo ama uu rabo inuu guursado qofkaas.
Waa ciil.
Okay, waa ninka qoftan markii noloshiisa uu sii wato, walaal, sharci ma lihi uu dhahay. Aniga uurkii waa kana, waa kugu soo baxay. Aniga waxaa waa inaan Kanada aado wax raadsado. Xaaska kalena waa diiday inuu ku laabto. Qofka nolol inuu samaysto maahano, muxuu ku qaldan yahay? Ma samaysan kartid, waa qalad.
Xasan Joso, waa ku salaam ugaas, falanqada ma qaataa?
Haa, ku socdee. Hadalka ma waa kaa horreeyay inay tiri waa ibaabi'iyey, gurigii waa ka soo baxay, baabuurka waa laga qaaday, leeska waa laga qaaday, mugdiyaan fadhiyaa aa kaa horreysay, waa daaray intaas.
Fiir horta, Xasan Joso.
Uurna waa iga tegey tiri.
An horta
Arrin uga heystaahay tiri, wax dhan dul istaag niyo binteed.
fiiri. Waa Beenteedu waa fiir, ilaah waa fiiri. Dadka waxa kale ma garanaysaa, qof baa noloshiisa burburinayo, qof baa ma nolosha ka dhaxayo, qof kale wuxuu leeyahay anuu nolosheeda burburiyey. Fiir, ilaah kugu dhaaray, shala markii geedaha cabaysay ee madax furanaysa, cirka galaysa, yaa qasbahaya? Ma qore lagu hayay? Ayadaa maxaa lahay dooqeedii joosgaraysatay, ayadaa istinkeedii, marqaankeeda, saqarnimadeeda ka dhaca. Midda kale, Xasan qof sharaf leh oo xijaaban oo asturan oo akhlaaq leh oo kaaliskaar fadhi looga kaco sida boqoradda isteelka, maxaa lahay nolosha laga burburiyayo, qof ayada nolosheeda 29 jeer soo burburisiyo, waxaa baskoolada la soo dhacday, waxay ku leedahay nolosheeda mustaqbalkeeda la burburiyey. Xasan Jeeso, ilaahay kugu dhaariya, dad waaweyn waxaas baa qaadan karnaa. Firi, Mrs Wal ma naag nagu cusubba? Ma naag hadda baranayna miya? Waa naag Soomaali Hargeysa 29 jeer iskaga dababaxday, midkii la yidhaha Haykul u bixisa soo ma heno, oo mar waxa waaye doonta laga soo qabanayo, mar diyaaradda laga soo qabanayo, mar bas lagu soo qabanayo, mar goojacta laga soo celiyey. War naagta soo ma heno, maxaa lahay Kenya Nairobi ti ciyaalka yar kusoo jijiidinaya soo ma heno? Ma naag cusbaa Mrs Wal? Ilaah kugu dhaar, Xasan Jeeso, firi, markaasay ku leedahay Sharma Boy dhaarac la soo isdagaalshan yihiine, waxa waa qabiil boy ugula dagaalam. Adiga dabaal baa taa. Sharma Boy naag soo kala tageen, hal cunugaa loo dhalay, sharcigu oo heli waaye. Adiga laftigaada waxa waa dirkaboodaa tahay, sharci ma lihid, maxaa adiga kusoo kordhinaysaa macnaha? Firi, ayadaa bilaa sharciya, bilaa maxaa lahaa, bilaa shaqa, bilaa nolol, waxay rabtaa nin kaloo fanaan oo YouTuber kaalaska arag meesha tago shida karo ay rabtaa inuu kula daarato. Marka ninkan wuu fikiray, wuxuu ku fikiray inuu noloshiisa hore u wato, inuu mustaqbala samaysto. Bal Ilaahay kugu dhaariyay, ninka caqliga leh oo maskaxdiisa tamaamka oo shaqaysto oo nin raga, ninka la ragga la yaqaano, family ehle, gabadhan la yidhaha Mrs Wal Ma naagta misoo la yirahdo maamada xataa carruurteeda inkirta, xataa ma ninka nolol la wadaaga wax ku darsaa ninkee waa micnaha mid ilaa nolosha ka dhacay oo dhamdhama oo waxa waa hooyo abwaal toor aanan lahayn oo waxba ka fikrin oo qamrigaasi buladaas maana ninkaas maana nin kale nolol ku darsaa. Fiiri, ninka hore usoo guursado dooni biib waa vila ku dhari nin nolosha ka dhaco geedaha caawa cirka ku jira 90 waa kii ka horreeyay waa la yaqaan Axmed Dee Barafaa la yidhaha, waa reer Wardhiigle caano ku ah, barafuu iibi jiray, nin la yaqaano waa soo Afrikaas kusoo barteen. Waa ninka beesha jirar way qaraysaa, beesha jirar weynu ahaa fiilaha kugu dhaariyey. Waa nin asan cirka galo ilaa hadda waxaa mar ka tashaa mar walba lagu xaraayo, waxa waa 90-ka waa bilibili balaawi caba. Fiiri, naag nolosheeda marka hore soo gubtay, nin asaga maxaa lahay nolol mustaqbal oo weli xataa 22, 26, 25 gaarinba oo Sharma Boy ay waxay ku leedahay ayadoo 38 jir, 37 jir waxay ku leedahay mustaqbalkeega oo burburiyey. Fiiri, wax anaga nagala dhaadhicin waxaasoo kale ah. Fiiri, hadda beriga amaanayo maamo weyn oo waxa waaye 65 jira oo haddii su'aal waxay ku leedahay Xasan Jees nolosheeda burburay. Fiil ku dhari haddii la Xasan Jees dacwadaas ka biraada lagu qabsanaa. Marka taas iyana noo soo gaarin waa inaa maxaa leeyahay biyo iska oodnaa oo difaacyo derbi adag samaysanaa. Walaal macaan Misuwoole Najmay, noloshaada adaa burburiyey, shalan adaa soo burburiyey, daraadna adaa soo burburiyey, maanta adaa soo burburiyey. Sharan Boy mustaqbalkiisii, ubadkiisii, oolaadiisii, sharcigiisii waa halgamaya. Kanada uu tagay, de Kanada la soo dhaweeyey. Waa nin babal fikra, waa just beberka Soomaaliya tay ma ogeyn allaaba maxaa mar hore intaas kaga soo dhiibsa yidhi. Ismarkiiba hore laga qaabilay, migrationka la geeyey, 2 sano sharci dhab lagu siiyey, 2 sano ka bacda ninka citizenka lagu wareejinaa meesha rabana waxa waaye show ku qabsan karaa. Adigana waa karaa qol mugdiga balal alle kale gabdhaha shaxaaysa ijaarkaa lagu leeyahay, rintigaa laga dhiib. Marka walaale macnaha noloshaada gubtay, orod balwadaada, qashinkaada, qurankaada wada bal Ilaahay ha kugu dhaariyay. Firi, naagta markii duq noqoto waxaa lagu garta ma garanaysaa? Bidaaray yeelataa, timaheeda meesha hore maashkii dhaafaan awaagaas carmara kor oo qaata bidaartaas sagxadda kor imanaysaa. Markaasi ku leedahay noloshaa ma gabaryad baa tahay, ma 18 jir baa tahay, ma 20 jir baa tahay, ma 25 jir baa tahay? Inaad macaan afartankaasi gelaysaaye or hor u soco, ceeb cidaada ugu filan oo ka baxsan oo qaata.
Okay, waa soo qaadan kartiin akhyaarta liveka soo qabsanayso, liveka follow soo dhaha si aan nii soo qabto haddii kale Ah.
Okay, idib marka saaxiib, aniga aniga
Bala ku ciyaadha meesha la rabo dhigo wallah.
Maya, laakiin qofkii dhegeysanaya baa fahmi kartaa gabadhan lacag
Okay, mood, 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 mood.
Way ka jajabta qoftaan nolosha si toos.
Ninka la yiraahdo Xasanow, Xasanow.
Ah.
Macnaha qolka falanqada, macnaha mid dhexdhexaada oo qof walba fikradiis dhiibi kara miya, mase waxaa waaye mid mataqaanaa oo fikradda qofka uu jecel yahaa la dhiibanayo?
Dee fikradda wixii aan kuu daaray waay walaal, waa haddaad rabto kuu soo celina codkii.
Maya, waa fahmay, barnaamijkan waa la socdaa aniga horta sida caadiga. Horta barnaamijkan Mrs Wall iyo Sharma Boy horta waxaa weeye barnaamij oo mataqaanaa soo socda waaye hore, saan wada ognahay waagii mataqaanaa ay gabadhan isfureen wilmaanka. Horta Sharma Boy annaga waa naqaanaa, fahanti, nin iskuulusta ah oo nolosha ka dhacay.
Laakiin hadalkii gabadha tiri ma maqasho? Way baaba'shay gurigii uga baaba'shay family noloshaydii dhan uu gubay tiri.
Ha, Sharma Boy ninkaas fiir, dhegeyso, ninkaas horta ay aadaba waxaa la mataqaanaa sidiisa mataqaanaa qofka markuu rabo inuu dhibaato ku dhaco asiga cid ka celi karta malama, fahanti. Mrs Wall 100 jeeraa looga digay, waxaa la war ninkan ilmihiisaa laga celinaya, ilmihiisa inuu farxumeeyaa laga ilaalinaya, fahanti. Malyuunmaanka maxay usoo bursa mataqaanaa? Sharma Boy ilmihiisaa laga ilaali jiray, fahanti. Wallahi ninkaa markuu qamriga cabo, Sharma Boy ilmihiisa xataa wuu haweysanaa, ma garatay? Waa nin ciyaal suuqa askuluusta ah, qamriga, kaniiniga wax uu dhaafa ma lahan, ma garatay? Waa nin aan Ilaahay garanayn. Marka Mrs Wall ayadana waa naag mataqaanaa iska xanuunsan oo abnormal ah oo juga. Mrs Wall muudgal brother, gabadha muudgal.
Maryan Muudgal dee Maryanay sii daa.
Horta Mrs Wall gabar iska xanuunsan waaye ayada oo dadku waxay u malayaan mataqaanaa gabar caafimaad qabta, laakiin Mrs Wall gabar waxaa waaye oo jugta culusan, fahamta, oo xoogaa mataqaanaa qalbigii waxa macnaha dad oo dadku waxa dad waxaa waaye ku dhashay 8 bilood, 7 bilood, qalbiga maskaxiyan waan fahamta, qabshax qabshax saa fahmaysaan, ma taqaano meesha u fiican iyo meesha u roon ma kala taqaano Mrs Wall, fahamta. Dadka waxaa la abnormal sida qof aan normal ahayn waan fahamta, ama normalka dhaafsiisan, fahamta. Dadku biniaadamka normal waaye qofka mataqaanaa muta maskaxdiisa. Gabadha marka waa abnormal, fahamta, normalka way dhaaftan, fahamta, ma garata. Waa qof iska xanuunsan oo mataqaanaa autism waa, fahamta. Dadku waxay u malayaan gabar fiican oo xanuunsan oo caafimaad qabto. Weligees aan waa cilid waagii dhalatay ilaa iyo hadda Miss Wall cayilkaana saarnaa, ma fahamta. Weligeed ma caatobin xataa, ma fahamta. Marka laakiinse canugan leeyahay Sharma Boy waa canug askuluusta ah, weligii iyo alihiisna wuxuu ahay derbijiif, haddana waa derbijiif, fahamta. Gabadhaana waa xumeeyey, gabar walboo Soomaaliyeed waa xumeynaya. Gabadhaa mataqaana oo furay ee sharafta lahayd ee Mareexaana wuu soo xumeeyey. Wallaahi bilaa tala ilmihiisa laga ilaali jiray, fahamta. Sharma Boy habeenkii gabadhaas ma seexan jirin, fahamta, ama ilmaha kaa far xumeeya isdhihi jirta, fahamta. Marka Miss Wall waxaan leenahay mataqaanaa kolley Miss Wall Jab way taqaanaayo, jab hadda uguma horreeyo, fahant? Swol jab joog waayo, ma fahant? Sida caadiga gabadhan 200 oo jab ay soo martay, ma fahant? Nairobi, Soomaaliya, Ifo ilaa iyo Xagar Dheer ay joogi jirtay. Gabar waxaa waaye dhibka taqaanaba. Waxaa la yidhi nin dharaaro soo maray waayo arag dhammaystiran. Gabadhan waayo arag waayo, fahant? Qofkan waxaa loo baahan yahay sidiisa, ma taqaannaa, Xasanow, dhibaatada markay dhibaato ku dhacdo inuu cashir ka barto. Gabadhan marka cashir ma baranaysa ayada. Waan ognahay dhibaato kaloo ka sii weyn, mid kaloo askuluusta hadday aragtan way raaceen, fahant? Waa dadka ma taqaannaa emotionalka oo caankaska jecel. Haddii qof caan aragta maanta u muxboonayso, qof ilma yaroo Nairobi jooga caanay daba ordi jirtay. Mataqaan wisbi maalla midkan oo askuluustaha Nairobi joogay aroostay. Waa gabar ayada ma taqaannaa caannimada wax walbaba ka jecel, fahant? Garata wax Daahir Cali.